Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsan waa koorsada C++. Cashirku waa cashirkii 39aad. Maanta waxaan qaadanaynaa how to print a multidimensional array, sida loo soo bandhigo multidimensional array. Waxaan qabsanaynaa multidimensional array. Ugu horeysa waxaan sheegaynaa data type-ka. Kadib markaan sheegno data type-ka, waxaa sheegaysaa magaca aad rabto inaad u bixiso. Hadda waxaa iska leeyahay books. Okay, si aan ugu sheegno waxaan inay array yihiin, waxaan dhihi jirnay laba, balse arraydan ma ahan hal array. Si aan ugu sheegno waxaan inay yihiin multidimensional array, array taasoo array ku dhex jirta array, haddii aan rabnaa u sheegno, waa inaan ku darnaa square bracket kale, kadibna u sheegno waxay qaadayso. Okay, waxaa leedahay markaas equal aa dhehaysaa. Markaa dhahdo, waxaa furaysaa square bracket. Kadib markaa furto square bracket, kan waa square bracketkii halka array. Hadda arraydan maxay awood u leedahay? Waxay awood u leedahay, kan waa arrayaasha, kana waxaa waaye intay qaadayso. Kan waa arrayaasha, kana waa intay qaadayso. Okay, meeqa array? Waa laba array. Inta waxaan qoraynaa laba oo curly braces, kadibna semicolon dheh, intana arrayda kala geli. Hadda maxay u taagan tahay? Laba array. Maxay u taagan tahay? Laba array. Labada array maxaa lagu xaray karaa? Waxaa lagu xaray karaa laba qiimo. Waxaa lagu xaray karaa laba qiimo. Okay, array kastaba maxay qaadi kartaa? Laba qiimo. Kan wuxuu sheegayaa inta ay array kasta qaadi karto, kanna waxaa waaye arrayaasha. Okay, hadda waxaa dhahayaa 10, kana 20, kan waxaa dhahayaa isigana 30, kan waxaa dhahayaa 40. Okay, hadda haddii aan build and run dhaho, codekeena wuu shaqeynayaa, wax oo ciladana ma qabsanayo. Si aa ujeediin, wax ciladana ma qabsan. Okay, bal aan soo bandhigo. Halaan hore ayaan soo aragnay. Okay, haddii aan rabo inaan soo bandhigo 10 oo kale aan rabaa inaan soo bandhigo, sidee usoo bandhigaysaa 10? Marka ugu horeysa waxaa sheegaysaa waxa soo bandhigan. Maxaa rabnaa? Waxaa rabnaa inaan soo bandhigno maxay yahay? Waa books. Okay, waxaa dhahaysaa books. Okay, books laakiin waa array ku dhex jirta array kale. Maxaa rabnaa in la soo bandhigo? Waxaa rabnaa 10. Okay, square bracket ugu horeeyay wuxuu qaabilsan yahay arrayaasha. Arraydan hadda meeqaa ku dhex jirta? Laba array. Kan wuxuu qaabilsan yahay arrayaasha. Waxaa noola diray hadda 10. 10 waa arraydii, kan waa array zero, kanna waa array one. 10 arraydii ka tirsan tahay, waxay ka tirsan tahay array zero. Inta meeqaa ku qoraysaa? Array zero. Okay, haddana waxaa noo dhiman array zero. Hadda saan waxaan ku dooranay array zero, balse array zero waa hal array. Waxaa rabnaa inaan kasii doorano qiimihii aan rabno, 10. 10 sidee ku heli karnaa? Iyadana waa positionkee? Waa position zero. 10 waxay ka tirsan tahay array zero position zero. Okay, si aan ugu sheegno positionka, waxaa qaadanaysaa square bracket, kadibna waxaa leedahay position zero c, kadib waxaan dhahaa end line. Build and run. Si aa ujeediin, wuxuu soo saarayaa 10 ayuu soo saarayaa, waana sax. Sida ujeediin, qaabkan waa qaab dheer. Sida ujeediin, qaabkan waa qaab dheer. Haddii aan dhaho kutigood waa soo bandhigaya, waxay ugu noqonaysaa kanoo hal cout, kanoo hal cout, lamo, saddex, afar, afar cout inaan sameeyo. Balse waxaan ku xali karaa hal sadar anigoo isticmaalayo for loop amba loop iska midka rabto, while loop, do loop. Balse badanaa haddii aad array isticmaalayso, waxaa la isticmaalaa for loop. Okay, aan dhaho for loop int i equal zero. Waxaa rabtaa iska qabsan kartaa. Macnaha arrayda meeqa waaye? Ilaa iyo loopkan waxaan ka rabaa ilaa iyo laba inuu socdo. I plus plus. Okay, kadibna aan furo. Okay, sidee ujeediin, balse arraydan hal array ma ahan ee waa multi dimensional array. Haddii hal array ahaa leed, halkan for loop wuu nagu filnaan lahaa, balse maanta waxaan qaadanaynaa nested for loop. Nested for loop sida u shaqeeyaan waa isla arkaynaa, balse aan qoro int j equals zero, j less than asigana two, j plus plus. Aniga ayaa sharxayo. Kadib waxaa leeyahay cout. Maxaa lasoo bandhigaa? Books aa lasoo bandhigayaa. Arraydii array n i positionka ay marayso, kana j, kadib end line. Halaan aniga ayaa sharxayo.
Okay, hadda haddii aan dhaho build and run, wuxuu soo bandhigayaa 10, 20, 30, 40. Sidaa ujeedin, wuxuu soo bandhigay 10, 20, 30, 40, waana sax. Haddii aan sharxo koodkan, marka ugu horeyso waxaan qabsanay array. Waxaan sheegnay data type, waxaa dhahan integer. Arraydan waxa lagu shubaayo waa inay nuucooda ay noqdaan integer, tiro nadiifa aan jajab lahayn. Magaceeda waxaan dhahnay waa books. Waxaan dhahnay waxaa arraydan aan rabnaa inaan ku xareyno laba array gudaheeda. Arraydan waxaan rabnaa inaan ku xareyno laba array, mid kastaba qaadi karto laba qiimo. Waxaa lagu xareeyey laba array, waa kan array 0 iyo array 1, mid kastana waxaa ku jiro laba. Okay, halaas inaa fahanteen rajeynaa. Kadib waxaan qabsanay for loop si aan macnaha arraydan aan usoo bandhigno. For loop aan dhahay. Okay, waa keywordkii. Waxaan dhahay integer i waxay la mid tahay 0. Haddii aa rabo b waa dhigi kara, haddii aa rabo x waa dhigi kara, wax allaaliya waxaa rabtaa dhigi kartaa, balse aniga waxaa iska doorta i. I waxaa dhahay equal 0. I meeqa? Waa eber. Eber iyo laba yaa yar. Sababta aan lama u dhahna waxaa waaya arraydiina arrayaasha ku dhex jiro meeqa waa labo. For loop koro wuxuu qaabilsan yahay arrayaasha, for loopkan wuxuu qaabilsan yahay qiimayaasha. Sidaa darteed waxaan dhahay labo ilaa intay ka yar tahay i badi. Okay, aan kusoo celisho si aan u wareegno. I waxaa la equal 0. Okay, eber. I meeqa? Eber. Eber iyo laba yaa yar. Su-aashaana la weydiinaa intuu imaa eber iyo laba yaa yar, eber aa yar. Intaa la imaanaa for loopkan kale, for loop kalaa la qabtay, isna waxaa la dhahay intii j equal 0. I meeqa maraysa? Eber yaa xasuusnaada. J equal 0. Okay, j meeqa waa? Eber. Eber iyo laba yaa yar, eber ayaa yar. Intaa la imaanaa. Intaa la imaanaa waxaa laleeyahay soo bandhig. Waxaa la soo bandhigaa books soo bandhig. I meeqay ahayd? Kan markasta muxuu qaabilsanaa? Arrayaasha. I meeqay ahayd? Eber. Sidaan oo kale waa eber. Okay, jna meeqa waa? Eber. Maxaa soo baxaya wareega koowaad? Waxaa soo baxaya 10. Kadib waxaa lagu daba qabanaa endline. Okay, sideeda aan ku celsho, halaas waa sharxaad leh. Okay, endline lagu daba qabanaa. J waxaa lagu darayaa, maxaa lagu darayaa? Hal. J meeqa waa? Eber. Eber hal ku dar meeqa waa? Hal. Intaa la imaanaa waxaa leeyahay hal iyo laba yaa yar, halaa yar. Okay, hal iyo laba yaa yar, halaa yar. Intaa la imaanaya soo bandhig. Muxuu soo bandhigayaa? Books. Books soo bandhig. Position k, position i meeqay maraysa? Eber. Okay, j meeqa maro? Hal. Waa sidan oo kale, position 0 and arrayda 0 aan dhehe iyo position 1. Kan waa arrayaasha. Array 0 position 1 keeda soo bandhig. Array 0 waa kana, position 1 keedana waa kana. Waxaa soo baxaya 20, 20 oo soo baxaya. Okay, intaa la imaanaya sidiisa aan ku celsho, halaas waa sharaxaad leh. Intaa la imaanaya hal lagu daraa. J meeqa ahayd? Hal ahayd. Hal ku dar labo. Intaa la imaanaya labo iyo labo yaa yar, laba laba kama yar. Sidaa darteed for loopkan dhan waa laga baxayaa. Hoos oo wax kala fiirina, hadda wax kale ma yaalo. Intuu imaanaya ayaa lagu daraa hal. Okay, ayaa hal lagu daraa. I meeqeed? Eber. Eber hal ku dar waa hal. Intaa la imaanaya marka waxaa leeyahay dani su-aal kale la weydiinaya, waxaa leeyahay hal iyo laba yaa yar, halaa yar. Okay, intuu imaanaya haddana for loopkan wuxuu leeyahay integer j equal 0. Markaa lagu soo celinaya j meeqa waa? Eber. Eber iyo laba yaa yar, eber iyo laba yaa yar, eber aa yar. Intaa la imaanaya waxaa leeyahay soo bandhig. Maxaa soo bandhigaa? Books. I meeqa waa? Hal. Meeqa waa? Hal. I inta meeqa maraysa? Hal. Hal intaa lagu daraa. J meeqa waa? 0. Array 1 ka maxaa yeele wuxuu qaabilsan yahay array. Waa kana array 0 waaye, kana waa array 1. Waa kan array 1 positionkeeda eber. Array 1 waa tana, positionkeeda eberaad yaa ku jiro? 30. Waxaa lasoo bandhigayaa 30. Kadib waxaa lagu daba qabanaya sadar cusub. Okay, intuu imaanaya marka j waxaa lagu darayaa hal. J haddii hal lagu daro meeqay noqonayaa? 0 waa ahay, hal ku dar hal waaye, hal iyo laba yaa yar, halaa yar. Intaa la imaanaya waxaa leeyahay soo bandhig. Maxaa lasoo bandhigaa? Books soo bandhig. Okay, kan sidiisa aan ku celsho. Okay, waxaa lasoo bandhigaa books soo bandhig. I meeqay maraysaa daay? Hal. Jna hadda meeqa marooyaa? Asigana hal. Oo sidan oo kale hal hal. Kan meeqa waa arrayaasha?
Array one positionkeeda koowaad, array one positionkeeda koowaad, array one aw waa tanaa. Positionkeeda koowaadna waa kana, kan waa zero, kanna waa one. Okay, waxaa soo baxaya 40, waxaa lasoo bandhigaa 40. Sidiisa aan ku cesho, halaas waa sharaxaad. Waxaa 40 intaa la imaanaa. Marka j waxaa lagu darayaa hal, hal ku dar meeqo waaye? Hal uu ahaa, hal ku dar labo. Intaa la imaana waxaa leeyahay laba iyo laba, laba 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 maka yartahay? Maya. Lamo iyo lamo ayaa yar, lamo lamo kama yaro. Sidaa darteed for loopkan waa laga baxaya, maxaa yeelay conditionkan true ma ahan, sax ma ahan, waa false waaye, qalad waaye, waa laga baxaa. Intaa la imaanaa ayaa waxaa lagu daraa hal. Meeqay maraysaa? Daay halay maraysa, meeqay noqonaysaa? Labo. Intaa la imaana waxaa leeyahay lamo iyo lama yaa yar, laba laba kama yaro. Sidaa darteed waxaa laga baxayaa for loopkan dhan. For loopkan haddii laga baxo, codekeena wax kale nooma qorno, maxaa yeelay haddii hoos aalina wax kale la run gareynaa, hadda wax nooma qorno. Sidaa darteed codekeeni wuu ka wada baxayaa, wuuna dhammaanayaa. Cashirkeenana intaas ayuu noogu egyahay. Video like saar, channelkana subscribe saar si aad ugu soo biirsid bahda Kulmiye Technology. Mahadsan.